Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay shaki ka qabaan in jirdil loogu geystay xabsiga mulkiilaha shirkadda Astaan Cable TV Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, kaasi oo horaantii bishii lasoo dhaafay la xidhay. Sidoo kalena waxa uu hay'adaha xuquuqda aadanaha ugu baaqay inay soo farageliyaan arrinta mas'uulkaasi.
Xisbi ahaan waxa shaki weyni nagaga jira in Cabdimanaan jirdil loo geystay. Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cilaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inay ogolaan, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qareennada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ah ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. Ceeb iyo cambaar baa maanta qaranka ay ku tahay qof aan Somaliland muwaadin ku ahayn oo sifo sharciga ku joogo oo maalgelin sameeyey in xorriyaddiisii si dhayala inta looga qaado sidii xoolihii xabsi lagu haysto. Ceebtaas cidda qaranka u soo jiidaysaa cid kale maaha, waa cidda xilka dalka haysa maanta, waana xukuumadda. Xukuumaddu mas-uul kama ahaa dadka Somaliland gudaheeda jooga. Waxay xukuumad u tahay oy xaqooda iyo xurmadooda ilaalinaysaa muwaadiniinta kale ee Somaliland ee dunida daafaheeda jooga. Tallaabada noocana ee xukuumaddu ay siyaasadaynayso arrimaha ganacsiga ee conflict of interest ku abuurmaya, dowladnimadii ahayd inay ilaaliso danaha ganacsi ayaa dowladnimadeennii inay isku beddesho shirkad ganacsi oo cidba hadba cid ku socotaa, waa ayaan darooyinka iyo ceebahayna dul hoganaya. Haddii tani ay socoto, waxa beri toolana suuragal ah ganacsatadeenna daafaha dunida ka shaqaysataa inay iyaguna halis noocan oo kalaa galaan. Hay'adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay'adaha xuquuqal insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baadhid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Tuhun baana nagu jira ah in jirdil loo geystay, sababta loo qarinayana taa tahay. Muwaadinkaa u dulqaadan mayno dulmigaa dowladdani ay dadka ka gelayso, wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha helo, xaqiisa ha helo, cadaaladdu ha sarrayso, Somalilandna tay sharaf ku yeelanaysaa waa tahay.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.